Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, waa kusoo waa Soomaali Wadani TV, wariye ka socda oo rabay inaan wax yar kaa wareysto nin la yidhaha Abubakar oo fariintaadana soo gaartay. Aqoon
Waa gartay.
Walaalo, marka horta magacaada inoo sheeg, bal aqoonsi haddaa u leedahay, bal inaad noo sheegto intaad ka taqaano oo Alle kuugu ogyahay.
Walaal, horta ani magacayga waa Cali Axmed. Ninkan odayga ah, masaajidka Sheekh Ciise magaalada Tordhaw, masaajid la yidhaahdo, dhabarkiisaan isku baranay.
Waa gartay.
Marka oday Maxamed Zani la yidhahdo ay saaxiiba ahaayeen.
Oo Soomaali miya Maxamed Saalimka?
Waa Oromo weeye, Maxamed Zani waa Oromo.
Oromo waay, waa gartay.
Waa Oromo weeye. Ninkan odayga marka xaggaasaan isku baranay. Yar ay xataa si fiican isku garanaya, isaga laftigiisa is garanaya baa jiro oo Luqmaan la yidhaahdo. Oo aad ay isku garanaya, welibana aniga iska kee garanaya, welibana isaga iga aqoon badan.
Lamarkiisa waa kaa doona insha Allah haddii Alla idme. Marka luqmahaas marka.
Waxaad samayn walaalkayo war sugan iyo xaqiiq sugan wixii oo dhan macal aqalku la deganaa inankaa kuu soo sawiray meeshuu joogaya xataa ugu war dambaysa maqaaxi waxaa jirta Kulmiyaa la odhan jiray markeedii hore magaalada Turdha, waa la garanaya Allaybada ninka garanaya ama Qoraxay baa hadda la yidhahdaa, hadda Qoraxay baa lagu magacaabaa. Derbigaa hortiisu firsan jiray. Marka yarka laftigiisa xalay baan videoga tusay.
Waa gartay.
Ninka odayga ayaan xaggan moogtahay cuntada kusii jiray weyaa, ma garatay?
Waa sax.
Marka walaalkayo, xataa odayga laftigiisa magaciisaan kusoo siin. Ninka isaga waxaa la yidhahdaa, markaan arkay ina oo odayga waraysiga markaan arkaa xataa dib ula hadla odayga.
Waa gartay.
Marka annaga oo Ilaahay bay tiisa tahee, annaga oo lix nina ayaa guriga ugu tagnay iyagoo saddexa.
Waa gartay.
Marka yar reer Garowga oo Garowga ah oo Puntland ah oo Cabdifataax la yidhaahdo ayaa xataa ay dood dhex martay.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi anu nin Oromaan ahay.
Waa gartay.
Marka cabaar baa doodnay, saasuu yidhi Soomaalida laftigeeda Oromaa. Marka walaalkayo, horta xaqiiq inuu iga sii fiican baa jiro, aad wax uga garanaya.
Waa gartay, laakiin intaa ka taqaanaan rabaa bal inaad noo sheegto. Horta magaca loogu yeero waa Abubakar. Magacaas ma Abubakar baa magaciisa saxda ah mise waa magac kale uu leeyahay?
Wallahi magaca hadda haddaan kuu sheego magacaa buu leeyahay, xataa odaygu ii sheegay waan iloobay. Odayga waxa weeyaan waa Oromo, Gaadul wuxuu ka yahay Ito qolada la yidhahdo ka yahay, Gaadullu ka sii yahay.
Waa gartay. Marka reer Dir adigu goorma adiga isaga weli ma is aragteen odagan laftiisa?
Odaygana hadday u dheer tahay u badato 6 bilood magaalada kasii maqan yahay, aragtiisa ugu dambaysa.
Magaalada Dirdhaba 6 bilood buu ka maqan yahay.
Magaalada Tiro haa.
Muuqaalka TV-ga uu soo saaray ma daawatay oo uu waraysiga ku bixinayo, uu ka hadlayo in la yidhi in uu 15 sano xabsi ku yaalla badda dhexdeeda uu ku jiray? Waraysigaas ma daawatay?
Inta hore, inta u horeysaa ka daawada, waraysigiisa kale maan dhamaysanin. Inta u horeysa waan yara bogobsin, waan yara dhaadhaafiyey, ma garatay?
Waa gartay.
Marka inta uu magaca uu sheeganayo, qabiilka uu sheeganayo iyo Soomaalinimada uu sheeganayo, Ciise uu sheeganayo, intaa markaan arka waxaa isoo baxay jaa wixii dee aniga isagaan isdaafsan jirnay iyo meelahaan ku kulmi jirnay iyo cidduu ahaa.
Waa gartay. Marka asaga yuu yahay? Marka
Taa marka isoo baxay interest ma siinin.
Asaga yuu yahay marka?
Isaga waa Oromo.
Oromo waaye. Marka Oromo waxaa ku yahay bal noo sheeg marka.
Waa Oromo wuxuu ka yahay Itu ka yahay.
E2K yuu ka sii yahay.
Ito ayuu ka yahay, Gaadullu ka yahay.
Gaaduuka. Marka Dir Dhabe magaaladu xaafaduu ka deganaa mar labaad noogu celi.
Waana ree Casabood, waana ree Casabood. Wuxuu ka deganaa masaajidka Sheekh Ciise maqaaxi ka soo horjeeda oo Jabuuti Restaurant ku qoran tahay dhabarkeeda.
Waa gartay. Marka haddii aad Haddii aad reer Dir Dhabatiin in magaca Soomaalida ninka saas uu sheegtahay, arrintaas marka idin soo gaartay goormay ahayd marka oo baraha bulshada aad ka aragteen?
Odaygaa uu la deganaa. Wallaahi qiyaas ahaan hadda usbuuc bay noqonaysaan umalayn anu intaan arkay en dadka xataa la wadaagay, ma garatay? Cid interest siisana meesha ma jirto, ma garan?
Waa gartay.
Qof ahaan.
Waa gartay.
Marka walaal, aniga ayaa xataa dhowr qof tusay, cid kaloo cid moogtahay, xataa ku yaroo idaacadda ka shaqeeya FM Biri oo Sharmaarka la yidhaahdo.
Ayaa jira. Kaas xataa laftigiisa guriga maalin baan ku wada kulnay, odayga iyo isagoo wada joogaan ugu tagnay. Ma garatay?
Waa gartay.
Waan la wadaagay isaga laftigiisa, kaa yaray weriyaha nambarkiisa xataa waa kuu soo diray.
Waariyahaas Baraaw, Allah Ciise, wariyahaas laftiisa ii soo dir.
Haddii uu i ogolaado.
Waa sababto annaga waxaan rabnaa inaan ka gun gaarno ahaanshaha Soomaalinimada, waxa uu sheegtay iyo inuu dhibano yahay, inuu 15 sano lagu haysta badda gudaheeda.
Iyo inuu dhibanayo uka.
Ha, marka taasi si uu dadka Soomaaliyeed uga dhaadhici soomaalinimadiisa inay jirtay inayna jirin, waxaasoo waxaan doonaya inay bulshadu ay dhab u ogaato, annagoo aan xadgudub ku samaynaynin. Maxaa waay soomaalinimadii baryahan magacii Soomaali waa lasla wada qaatay oo soomaalinimadii waa waxa loo dhashay, laakiin waxaad arkaysaa in soomaalinimadii dad kale ay jinsiyado kale leh ay sheeganayaan mar haddii afkii la wada bartay. Ma fahamti?
Waar waar.
Soomaaliduna waa isku diirnaxdaayo, markiiba qiiro jabaan wax la yidhahdo waa ku qiiroodaan, si indha la'aana iyo taageero ugu fidiyaan, dhaqaalo ugu sameeyaan hadday doonaan, ayagoo markaas ka fiirinaya qoftan sheekada uu sheegtay rumaysanaya.
Waar waar, waa sax walaal, waa mahadsan tahay. Ana xaqiiqda dhabta ee dhammaystiran baa walaalka kusoo sin, xataa gurigu gelayaan kuusoo sawiray, maqaaxida hor fadhiisanayaan kuusoo sawiray, ma garatay? Odayga dhan laftigiisa nambarkiisa aan kuusoo diray, xataa waxa aan u sheegay waad u caddayn baan ku odhan hadduu iga ogolaado. Yarkan kalena saaxiibbaan nahayba, kan iga sii garanaya aniga welibana aad u garanaya. Wuxuu yidhi markaan tusay videoga ayuu yidhi haddii uu reegeedi sheegin abaal baan ku qabaaba, ma garatay?
Waa gartay.
Markaa keer waa ciisoo reegeedi.
Ah, waa gartay. Marka taas lafteeda waxay ku noqotay wax la yaab leh.
Surprise bay ku noqotay ninka hadduu reerkaygaba sheegin abaal baan ku qabaa.
Ah, sax.
Marka xataa isagaa ii sheegay inuu far go'an yahay, farahan buu far ka go'an yahay.
Ha, faraha midigta mase bidixda?
Isaga wuxuu igu yidhi midigtuu yidhi, laakiinse I don't know inuu xaqiiqda inuu far ka go'an tahay.
Inuu xaqiiqda,
Marka biniaadamku ma firfirsaan, ma far inuu goonaan baa la sheegay mogta.
Marka Dir Dhabana 6 bilood ka hor ayaa inkugu dambeeyday, intii ka horreysay Intay u badato Dir Dhaba.
Hadday u badato.
Marka maqaayadaas buu fariisan jiray, oday saas caan ku ah reerka ayuu ahaa, waa isla garanay. Odaygan kalood sheegaysa oo saaxiibka u lahay muxuu yahay odagaas laftiisa? Bal ii fahamsiiya odayga kaloo saaxiibka u leeyahay, ma Oroma?
Odayga saaxiibka waa Oromo, Maxamed Zani baa la yidhaha, waa Oromo.
Ma Oromo. Marka niyo afkan Soomaaliga si Af Soomaaliga si u yaqaana, laakiin aad iyo aad af Soomaaliga u yaqaana nimankaanu waa dad fiiriso.
da'diisa oo kala. Ninkan odayga aad buu xarif yahay, Soomaaliga uu ka yaqaanaa odayga nin la wareysanayo, laakiinse odayga kale Soomaaliga uu dhibaa.
Waa dhibaa, sax waaya, laakiin adigoo
Marka isagaa ii sheegay xataa reer Casbood inuu yahay, magaciisa xataa saxda uu garanaya uu noo sheegay, waan iloobay wallahi magaca, beenta been kuma sheegay. Markaan weydiiyaan ku yidhi odayga saaxiibkaas oo Oromo maahay maalinka xagga ku jira? Haa buu yidhi. Odaygii waraysi laga qaaday ayaan arkay baan ku yidhi.
Sax.
Markaasuu igu yidhi odaygaasi waa ito oo gaadullo weeyaan.
Horta aad u mahadsan tahay, Allah ku cuseeyo. Waxaan jecelnahay inaad nagala shaqayso annagoo xadgudub iyo midna aan samaynaynin. Maxaa waaye soomaalinimada lagu gambaday, qisooyin iyo historiyo been ayaa lala dhex yimid. Deegaanku waa isku furan yihiin, dadkuna meel walba iskaga gooshaa. Marka xuduudo iyo wax kala xiraya malaha dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale Soomaalida maarata u eegba. Marka waxaan rabnaa si aan xaqiiqo u gaarno, bal arrintaas nagala shaqeeya. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilaahay maarata dembi dhaaf ku siiyo. Maxaa waaye si wanaagsan waa qofkii ugu horreysay oo si fiican noogu turxaan bixisaa tahay.
Xaqiiqa
Haa, xaqiiqadaas marka waa kaa macna. Wariyahana igu soo xir, iguna soo xir. Waxaan ka rajeynaa inaad igu soo xiri doonto ninkan kale odayga oo saaxiibka la ahaa.
Ninka weli maadaama ay moogtahay profil xirfadiisii ay tahay.
Ha, sax.
Ninka odaygaa kugu soo xiray maadaama xirfadiisa tahay, wax badanna uu og yahay moogta.
Allah ciisak, waad mahadsan tahay, baraawo.
Marka insha Allah khayr bay noqon insha Allah, waa kula soo xiray.
aad iyo aad Magacaada igu celi, saaxiib, magacaada igu celi, magacaada igu celi walaal.
Cali Axmed.
Cali Axmed. Dirdhaba Soomaalida degan intay laagta qiyaas ahaan magaalada intay dadka degan percentage-ka meeqa ka yihiin Soomaalidu?
Wallahi aad baan u badanahay Soomaali ahaan, aad baan u badanahay.
Laakiin luqadda Dirdhaba luqadda xooggeeda looga hadlo waa Soomaali soo mase Oroma mase afka Xabashiga looga hadlaa aad iyo aad?
Xabashiga laga hadlaa, waayo xabashigaa ku badan dadku labada Soomaalida iyo Oromadu xabashiga ku hadlaa.
Xabashiga ku hadlaa.
Tigreega xabashiga ku hadlaa. Marka saasay ku bateen.
Saasay ku bateen. Waa mahadsan tahay, guulayso. Aad iyo aad u mahadsan brother, guulayso, aad iyo aad u mahadsan. Aad. Waxaad arkaysaan waa qofkii ugu horreysay oo noo turxaan bixiya dhab ahaanshaha iyo sheegashadii uu sheeganayey Abubakar. Magaca Abubakarna magac jira maaha, waa magac uu Soomaalida kusoo dhex galay, sidaad arkaysaan oo aad arkaysaan iyo ood maqlaysaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in saacadahan soo hayana insha Allah aan idiin soo gudbi doono xog intaas kasii badan oo sii dhaafsan. Haddaba haddii aan nahay Soomaali, yaan iska dhaafno qiira jabaanka, aan mar wax walba aan ka wada shaqayno. Cid walba nagu soo dhex dhumatana si sahlan u heli karnaa haddii aan wada shaqayno. Waxaan leeyahay walaal, Soomaali Wadani TV haddii aan nahay, xoogga iyo juhdiga waxaan gelina waxay tahay inaan wax walba xaqiiqada ka gaarno, isla markaasna dadka Soomaaliyeed, dadka turufatooriyaasha ah turfatooriyaasha ee dadka Soomaalida ku gambanaya si ay dhaqaalo uga sameeyaan, si aan uga hortagno arrintaas nagala shaqeey liwajillaahi, Ilaahay dartiis. Annagoo kama doono dhaqaalo, kamana sameyno in aan cid xadgudub ku sameyno. Laakiin mid ogow walaal, haddaad fariin noo soo gudbinayso, fariintaad noo soo gudbinayso mid ku dhaahanta Ilahay ka cabsi, Ilahay aad ka cabsanayso oo run aad sheegaysa waa inay ahaataa. Haddii aadan hubinna, waa ina ereygaadu ahaadaa waa wax aanan hubin, xaqiiqdeeda aan ahayn. Dadka nala shaqeeya ee Soomaali Wadani ku tixaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, indhana wadajir bay wax araggooda ku wanaagsanaadaan. Waxaan leenahay la'aantiin ma shaqeyn karno. Dadkan waa dadka inta badan Soomaali Wadani TV la shaqeeya ee wardoonka u ah, waa xogta la wadaaga, waa dad Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, isla markaasina meel aan wada jeedno. Taas ayaana waxaan ku gaari karnaa in cid walba oo baraha bulshada iyo meediyaha noo soo fadhiisata, history kasta iyo sheeko kasta ay noo sheegtaa, aan xaqiiqadeeda iyo beenteeda ka salgaari karno. Wax walbana aan wada baarno oo aan noqo isla markiiba ha noqonin nin go'aan degdega gaara. Dad baa nagu eedeynaya, maxaa odayga maskiinka loo daba socdaa? Oday iyo oday la'aan ma aha, qof walba xaqiiqdiisan ka salgaarin. Waad arkaysiin, ninka Oromuu noqday, Soomaali muuna noqon. Aragtida iyo fikirkii aan qabnay ayaa rumoobay. Ilaahay naguma ceebeyn baaritaankeeni. Runtii waay arrimada aan leeyahay ayaa Ilaahay ku mahadsan iyo dadka Soomaaliyeed ee qayb nagala qaatay. Aad
Gaar oo xusayaa kaaliye baaraha kaaliyaasha mid ka mid ah oo suuragal ka dhigay inaynu Dir Dhaba helno ninka yaqaana dadka eheladii ama dadkii oo kasoo jeeda oo yaqaana ama aqoonta u leh, oo aanu idin soo wadno fariimo badan iyo insha Allah gurigii uu deganaa lafteeda aan soo bandhigi doono. Dadka qaybta nagala qaato oo kaaliye baare ah waa ninka la yiraahdo Cabdixafiid Maxamed Weliye oo jooga Beledweyne, oo nala soo xiriiray, suuragalna ka dhigay, juhdi waqti badanna geliyey. Waana mid ka mid a dadka mahadda gaarka u sugnaatay inuu qayb nagala qaato soo qabashada iyo ka guungaarista Abubakar waxa uu yahay siduu yahaba. Waxaan haddaba ku baraarujinayaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee sidan oo kale xog u haya waa inay nala soo xiriiraan. Waxaan kaloo rabnaa aan ka codsanayna in aynu ka wada shaqeyno sidii aan u heli lahayn dadka nagu dhuumanaya magaca Soomaaliyeed ku qarabanaya ee afka Soomaaliga nala bartay, si aan ugu gungaarro sidaan oo kale aynu u dhicin in dad aan Soomaali aan ahayn inay magaca Soomaaliyeed ku ugaartaan, isla markaasina ay wax ku sameeyaan ama falle ay ku geystaan. Haddaba Soomaali Wadani TV oo idin leh, adinka idin shaqeynaa, nala shaqeeya, gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idin leeyahay Soomaali Maxmed, meel walba ay joogtaan, walaal, aan wada fiirsano danta guud ee naga wada dhexeysa, taasoo ah magaca Soomaalinimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Balantiin waa haddaad hayso khabaar xaqiiqa oo dhab oo Alle kuugu ogyahay, saaxiib, nala soo xiriir, nagala qayb qaado sidii dadkeena aan ugu qayb ugu qaadan lahayn. Haddaba gacmo wadajir bay wax ku jiraan, ilkana wadajir bay wax ku gooyaan, indhana araggooda wax ku samaadaa wadajir. Waxaan leenahay Soomaali Wadani TV odin leh, balanteenu waa aanu gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, aan si wadajir u wada shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.